Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada. Halkan waa warbaahinta Raadiyo Borama iyo weliba telefishinka Somali Canadian TV. Qodobada warka caweysan ee warbaahinta xilligan ugu waaweyn waxaa ka mid ah taliya Jimcaale oo ahaa taliyaha ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya usoo magacooday Puntland oo soo gaaray magaalada Garowe, halkaas oo uu kulamo kula yeelanayo qeybaha kala duwan ee waxgaradka magaaladaasi, iyadoo lagu wada hadlayo xiisada u dhexeysa isaga iyo madaxweynaha Puntland Siciid Deni. Puntland oo xukun dil ama qisaasa ku fulisay nin xalay ee degmada Jariiban ee gobolka Mudug ku dilay ee taliyihii degmadaasi. Wararka caalamkale waxaa ugu waaweyn Iiraan oo ka hadashay khasaare kasoo gaaray ee duulaanka Mareykanka ee uu ku qaaday wadankaasi, iyo Xuutiyiinta Yemen oo ku hanjabay inay beegsan doonaan xarumaha shidaalka iyo kuwa korontada ee muhiimku ah dowladda Sacuudi Carabiya. Daawadayaal, waxay ahayeen qodobada ugu dorkaroon warka caweysin ee fiidnimadan. Iminkana kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Taliyaha ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya Jenaraal Jimcaale ee Jaamac Takar oo u qaabilsan dhinaca deegaanada Puntland ayaa soo gaaray magaalada Garowe, iyadoo ay socdaan wadahadallo u dhexeeya isaga iyo maamulka Puntland kadib toddobaadyo ay jirtay xiisada la xiriirtay imaanshihiisa. Jenaraal Jimcaale ayaa xalay soo gaaray magaalada Garowe kadib dadaalo dhexdhexaadin ay sameeyeen waxgaradka magaalada Garowe. Kulamo ayaa weli u socday isaga iyo madaxda Puntland, lama shaacin weli natiijada wadahadalada iyo doorka uu ka yeelan doono xiriirka dowladda federaalk Soomaaliya iyo Puntland. Maamulka Puntland ayaa saaka degmada Jariiban waxa uu ku fuliyey xukun khisaas oo lagu riday Ibraahim Kooshin oo lagu helay dilka taliyihii saldhigga booliiska ee degmada Jariiban Guleed ee Kadleeye. Eedeysanaha ayaa la qabtay saacado yar kadib dilka taliyaha, kadib markii ay qoyskiisa kusoo wareejiyeen ehelada marxuumka geeriyooday ee taliyaha ahaa. Maxkamadda ayaa ku xukuntay dil khisaasa, waxaana saakay lagu fuliyey xukunka. Qoyska marxuumka ayaa waxay sheegeen inay ku qanceen cadaalad, iyagoo ku baaqay in si deg deg ah sharciga lagu fuliyo cid kasta oo geysata dil bareera ah.
Waxaan ahay Guuleed Cabdiqaadir Cali hooyadiis. Alxamdulilaah, waa ku samirsanahay wiilkayga. Waxaan ugu samrayna waxa weeye cadaaladda ka dhacday saakay oo jimco ah fagaaraha Jariiban. Aad iyo aad iyo aad baan u faraxsanahay. Hadda qadar Allahu maasha Allah way dhacdaa, qadar Allahu maasha weeye, way dhacday geeridaasi, laakiin mar haddii lasoo afjaray, alxamdulilah. Waxaa iigu darnaan lahayd ninkii dilay oo agteeda xaragoonaya. Soomaalida waxaan leeyahay sidaasoo kale yeela, reer Puntland waxaan leeyahay sidaasoo kale yeela, cadaaladda ha lagu tiixeeyo. Kol annagu reer baan nahay oo cadaaladda xaggeeda u janjeernaa. Marka aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, waa faraxsanahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xiisada u dhexeysa Xuutiyiinta Yemen iyo weliba Sacuudi Carabiya ayaa mar kale cirka isku sii shareertay kadib markii hogaamiyaha Xuutiyiinta uu ku hanjabay in la beegsan doono xarumaha shidaalka, garoomada diyaaradaha iyo weliba goobaha muhiimka ee Sacuudiga haddii dagaalku uu sii xoogaysto. Hogaamiyaha Xuutiyiinta Cabdulmaalik Al Xuuti ayaa sheegay in weerar kasta oo ballaaran oo Sacuudiga uu ku qaado Yemen looga jawaabi doono gantaalo iyo weliba diyaarado aan duuliyo lahayn. Waxa uu sheegay in haddii garoonka diyaaradaha ee Sanca la weeraro, iyaguna ay beegsan doonaan garoonka diyaaradaha ee Riyaad, islamar ahaantana haddii takad la weeraro, iyaguna takada ay weerari doonaan. Xuutiyiintu waxay ku eedeeyeen Sacuudi Carabiya inay weerartay garoonka diyaaradaha Sanca, halka dowladda Yemen ay taageerto Sacuudiga ay sheegatay in weerarkaasi looga gol lahaa in lagu joojiyo duulimaadyo ay ku eedeysay Iiraan inay taageerayso. Weeraradan isdhaafsiga ayaa lagu tilmaamay kuwii ugu cuslaatan iyo heshiiskii xabajoojinta ee la gaaray sanadkii 2022-kii. Dhinaca kale, xiisada Bariga Dhexe ayaa sii xoogeysanaya kadib markii warbaahinta Iiraan ay baahisay ee digniin sheegaysa in la gaarayo saacadda eber ama zero hour oo howlgal militari oo ka dhana ciidamada badda Mareykanka ee CENTCOM ee ku sugan biyaha gobolka. Iiraan waxay sheegtay in ciidamada qalabka sida ee dalkaasi ay ku dhow yihiin wakhtigii la qorsheeyay ay bilaabi lahaayeen howlgal militari, waa ee loo yaqaano zero hour.
Waxay sidoo kale ay tilmaameen in istiraatiijiyadda Maraykanku ay isku bedeshay cadaadis lagu saarayo marinada badda iyo weliba sahayda Iiraan, gaar ahaan agaarka marinka Hormuus, halkaas oo ay ku badan yihiin maraakiibta ciidamada Maraykanka. Ilaa iyo hadda ma jiro war rasmi ah oo xaqiijinaya weerar inay Iiraan qaaday iyo in kale, laakiinse Iiraan ayaa waxay garaacaysaa saldhigyada ciidanka Maraykanka ay ku leeyihiin Bariga Dhexe, sida dalalka Baxreyn, Kuweyt, iyadoo sidoo kale gantaalo saake lagu qaaday dalalkaasi xarumaha ay Maraykanku ku leeyihiin. Sidoo kale meelaha maanta la duqeeyay waxaa ka mid ah saldhig la sheegay in Maraykanku uu ku leeyahay wadanka Suuriya. Dhinaca kale, Maraykanka ayaa la sheegay in iyana ay bartilmaameysadeen buundooyin isku xiray dhinaca koonfurta wadankaasi, gaar ahaan dekada magaalada Bandar Cabaas iyo weliba deegaanada koonfureed ee wadankaasi oo ka mid ah ilaha muhiimku ah. Iiraan waxa ay sidoo kale sheegtay in haddii ay sii socdaan beegsiga xarumaha ee danta guud ee iyadu qaadi doonto weeraro ay ka fuliso dalalka Khaliijka, gaar ahaan goobaha ee korontada. Warkii caweysin ee warbaahinta ee Radio Borama iyo weliba Somaali Canadian TV waa nagay taas.